Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada qodobada ugu door karoon dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah haweeney ku eedeysan dilka seegeeda oo lagu xiraya saldhig ku yaala magaalada Muqdisho. Haddaba xog dheeri oo laga helay dhacdadaas iyo waxa sababa ayaan inla wadaagaynaa. Qaar ka mid ah haweenka ku nool magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, oo banaanbax xoogan ka dhigay maanta magaalada bartamaheeda, taasi ay ku dalbanayeen inay cadaalad hesho Sabriin oo dhowaan haweeney kale ay ku dishay gudaha magaalada Gaalkacyo. Kalluunka magaalada Muqdisho oo si weyn hoosudhac ugu yimid kadib markii ay kalluumaysatada la soo baxeen kalluun aad u fara badan, taasi oo muujinaysa ahamiyadda ay leedahay inay dadku ay dalkooda wax ka soo saartaan. Khadar oo qabanaysa shirka caalamiga ah ee hal abuurka waxbarashada iyo shirkii madasha toddobaad ee garsooriyaasha Soomaaliya oo maantay lasoo xiray. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku dhegeysan doontiin warbixinada inagu soo fool hadduu eeba ogolaado. Qodobka ugu horreeya oon ku daafurayna warbixinadeennana waxa ay tahay haweeney ku eedeysan dilka seegeeda oo lagu xiray saldhig ku yaala magaalada Muqdisho. Laamaha ammaanka magaalada Muqdisho oo howlgalla ballaaran sameeyey kana sameeyey degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa gacanta ku soo dhigay haweeney ku eedeysan dilka ninkeeda. Ciidamada ah ayaa howlgal ah ay ka sameeyeen gudaha xaafadda degmada Daynile ayaa guuleystay inay gacanta ku soo dhigaan haweeneydan oo lagu magacaabo Faadumo Maxamed Cismaan, kuna eedeysan inay mindi ku dishay seygeeda. Sida la sheegay, ciidanka ammaanka ayaa sheegay in haweeneydani ay ku eedeysan tahay dilka marxuum Xasan Maxamed Nuur, kaasi oo la tilmaamay inuu u dhintay dhaawac culus oo ka soo gaaray toorey ay ku dhifatay xaaskiisa. War qoraal ah oo ka soo baxay taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in laamaha ammaanku ay weli wadaan baaritaano la xiriira sababta rasmiga ah ee keentay dilka, islamarkaana ay haweeneyda ay horkeeni doonaan maxkamadda sharciga u leh qaadista dacwaddan. Magaalada Muqdisho iyo gobollada ku xeeran ayaa tiro ka dhowr jeer waxaa ka dhacay dilal noocaan oo kale ah ay isu geysanayaan rag iyo haween isqaba. Mararka qaarkood dilalka waxaa geysta ragga ayagoo dila haweenkooda. Sidoo kale mararka qaar ayaa jirta in haweenku iyana ay dilaan odayaashooda, taasina ay keento inay dhibaato weynu soo gaarta reerka. Ilaa iyo hadda ma jirto maxkamad ku taalla Soomaaliya oo dil ku fulisay haweeney disha ninkeeda ama sidoo kale nin dilay xaaskiisii. Dhowr bilood ka hor i ahayd markii Sayid Cali oo ka tirsan dadka falalka noocaan u geystay dhammaan lasoo gebangabeeyey maxkamadiisa laguna xukumay dil toogasha, balse ilaa iyo hadda ayuu ku jiraa xabsiga, mana jira wax fulina oo ay dowladdu samaysay. Falalka noocaana ee soo laalaabanaya ayay dadka arrimahan u kuurgala waxna ka qora ay ku sheegayaan inay sababta ugu weyne ay tahay in aysan jirin wax xukun oo ilaa iyo hadda dowladda ay fulisay. Haddii la helaa xukun la fuliyana ay arrintani joogso laheed. Dhanka kale, weli waxaan ku guda jirnaa dilalka naxdinta leh ee muddooyinka ugu dambeeyay ka dhacayay gudaha dalka Soomaaliya. Ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa maanta ka dhacay banaanbax aada loo soo abaabulay, kaasi oo ay iskood isu abaabuleen haweenka ku nool gudaha magaalada Gaalkacyo iyo qeybo kala duwan ee bulshada oo kala qeybgalayay. Dhammaantood ayaa muujinaya dareenka xumaanta dhibaatada ku dhacday gabar yar oo saqiir ah oo lagu magacaabo Sabriin, taasi oo dhowaan lagu dilay gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Haweeneyda lagu eedeynaya dilka gabadha ayaa dacwadeedu ka socotaa maxkamad ku taalla magaalada Gaalkacyo, waxaana maalinta Isniinta ee nagu soo fool leh ay tahay maalin kale oo ay maxkamadda soo hor imaan doonto. Ilaa iyo hadda haweeneyda oo lagu magacaabo Hodan ma aysan qiran dilka gabadhan, waxaana ay sheegtay inay wixii dhex maray ahayd edbin oo keliya, balse gabadha ayay xaqiijiyeen dhakhaatiirta cusbitaalka iyo guud ahaan hay-adaha ammaanka iyo dhakhaatiirta iyo garsoorkii looyarada arrintaas sida weyn ugu howlanaa inay tahay gabarh si tacadila loo dilay, ayna falkaasi ku lug leedahay islaantani lagu magacaabo Hodan. Sidoo kale ayaa waxaa maxkamadda la hor keenay ninkii Hodan qabi jiray, sida uu sheegay, waxaana uu sheegay inuusan falka waxba ku egeyn, balse dhowr mar oo tacadiyo loo geysanayay oo ku wargeliyay in laga joojiyo dhibaatada noocaana gabadhan.
Magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeena Soomaaliya, waxaa nolosha ka soo saarta dad badan oo kalluumaysata. Waxa ay galaan badda iyagoo ka kalluumaysanaya, waxaana ay kala soo baxaan kalluunka qaybihiisa kala duwan, kadib ayayna usoo beecgeeyaan gudaha suuqyada iyo sidoo kale deegaanada aada ugu dhow dhow caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxay halkaasi ay dadku uga iibsadaan kalluunka ay soo heleen, waxaana maanta la arkay kalluunkii ugu badnaa ee loo soo saaro bannaanka, iyadoo kalluumaysatadu ay lacag yar oo raqiisa ay ku gadanayaan. Xilliyada kalluumaysatadu ay la soo baxaan kalluun aad u fara badan, waxaa hoos dhac ku yimaada qiimaha kalluunka, waxaana inta badan la sheegaa in xilliga kulayluhu uu jiro ay tahay xilliga ugu badan ee kalluunka uu ka soo baxo, kalluumaysataduna ay helaan kalluun aad u fara badan. Dhanka kale, xilliyada qabowuhu ay jiraan ayaan aada loo helin kalluunka, taasina waxa ay sababtaa in dadka jecel isticmaalka kalluunka iyo cunistiisu ay waayaan cuntadii ay u baahnaayeen inay iyo sidoo kale guud ahaanba iibsigii ay iibsan lahaayeen. Balse kalluumaysatada ayaa sheega inay iyagu markasta door bidayaan inay soo helaan kalluunka qiimahay rabaan ha ku iibsadaane, maadaama xilliga qaboobaha qaarkood laga yaabo iyagoo isku dayaya inay noloshooda maareeyaan inay haddana u suurtageli weyso inay helaan kalluun ay kawaanada keenaan. Haddana hadda dhinaca iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudugna, deegaanka Xanabuure, gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, oo dhinaca waqooyi uga beegan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaa muddooyinka ugu dambeeyay ka soconayay dadaallo xoogan oo wax looga qabanaya nabadda, taasi oo ay ka qayb qaadanayaan wasiiro, guddoomiyaasha degmooyinka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo culimaudiin, dhalinyaro iyo aqoon-yahano kasoo kala jeeda degmooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb. Guud ahaantood waxay isku kaashanayeen in nabadda deegaanka sare loo qaado, waxaana ay deegaanku xilliga kan u muuqdaa mid ay suurtagal tahay inuu kasoo kabsado dhibaatadii halkaasi ku dhacday. Magaalada Xananbuure waxaa hore ugu dagaalamay dad ehel ah oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Cadaado. Odayaal dhaqan oo isaga kala yimid Cadaado iyo Dhuusamareeb ayaa isugu yimid gudaha deegaanka Xananbuure, waxayna halkaas isku dhaafsadeen caleemo qoyan, iyagoo halkaasi ku ballan qaaday inay si nabada deegaanka ugu wada noolaanayaan. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay wixii hore halkan uga dhacay inay aada uga xun yihiin, ayna door bidayaan maanta kadib inaysan duruuf noocaas iyo deegaankooda kusoo laaban. Xananbuure waxa ay ka mid tahay goobaha ay sida weyn u saameeyeen colaadaha ahliga ah ee muddooyinka ugu dambeeyay dhex marayay dadka kasoo kala jeeda deegaanada kala duwan ee gobolka Galgaduud, waxaana guud ahaan arrintani kusoo beegmaysaa xilli dadaallo xoogan ay wada Galmudug, kuwaasoo lagu doonayo sidii loo soo afjarlay colaadaha dadka ehelka ee walaalaha ku dhex maraya deegaanadaas. Inkastoo dadaaladan haddana ay jiraan, weli waxaa deegaanada ka soconaya dilal macno darro ah oo isu geysanayaan dad ehela iyo sidoo kale kuwa darisa intaba, taasoo had iyo jeer saameyn ku yeelata daaqii ay wada cuni lahaayeen, biyihii ay wada cabi lahaayeen iyo sidoo kale noloshooda miyiga sidii loo horumari lahaa. Waxaana adkaata in hay-adaha dowladdu ay sidii la rabo uga howlgalaan, maadaama dad kala duwan ay kasoo kala jeedaan, taasina ay keenaysa inay xad u yeesho inay safarkoodu uu socdo hadba ayna tagaan meesha looga baahan yahay xubnaha ka tirsan dowladda. Balse marka nabaddu ay jirto, ay qof kastoo dowladda ka tirsan ama shaqaalaha dowladdu ay awood u leeyihiin inay tagaan halka ay doonayaan inay u safraan. Khiyaarta inala socotay, intaasi aan kusoo afmeeraynaa dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka oo dhinacyo kala duwan ka eegnay. Intaan mar kale hawada ku kulmayna, waxaan kaga tegaynaa siyaasi nabadgelyo. Fadlan soo raaca beejkeena YouTube-ka ee Codka Dalka oo ina gaarsiiya heer wanaagsan oo nagu dhiirigelinaya wadista shaqada. Mahadsanideen.